Soomaaliya! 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 Ciidanka xoogga dalka! Ciidanka xoogga dalka! Ciidanka xoogga dalka! Guulaysta!
Cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geedka tababar Laankahiri xerada tababarka UK ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda xiritaanka tababarka waliba ku sugnaya xerada UK ee magaalada Baydhabo taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Maxamed Ali Adow Sanka, taliyaha sektarka saddexaad ee qaybta AMISOM, taliyaha booliiska qaybta gobolka Baay, abaanduulaha qaybta 60aad ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha howlgelinta qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Munaasabadda waliba saas oo kale ku sugnaayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Intii munaasabadan dareertay waliba cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya oo geedka tababarka Laankiri magaalada Baydhabo waliba meelasaha ka bandhigana gaarda ka ciyaara. Koreyntii waliba goobta ka hadalay munaasabadda tababarka Laankiray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oona sheegay intiisu ciidanka faraasanyay intiisu goobjoog innagada cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya oo tababar geedka Laankiri magaalada Baydhabo, oona sheegay intii dhowaan ku bilaawada doona deegaanada Koonfur Galbeed howlgallada ku xuraya kooda maleeshiyada Shabaab.
Goboleedka wali hore inka dhawaaqana dagaalka khawaariijka la kala jaro phase 2 shay in lagu bilaabo doono Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bakool. Ogtiin gudoomiyihii gobolka hata wali rooge meelala raaw Ceelberde oo unu dhowaan filaano in USA ku bilaawdo phase 2gaas. Marka ciidamadii oo la diyaariyey wali diyaar garoobasaana waana siinku rajeene dhowaan gobolkaas oo xur eh oo gobolka Baay ka hiran iyo Shabeellooyinka ka hiran in isagna tustaan dalkii isinga mogon dadka kale dad isin siinka jiifu wali rajeene. Marka guud ahaan farxaddaas in siinka la qaybsado doogno meelogaasay oo cudowga haysada. Iyadaan mahadsantiin, wali siin rajeene guul Koonfur Galbeed guud ahaan, wali siin rajeese guul, garabkiinga surugna, Ilaahay sin guulay insha Allah.
Inka dambeyntii waliba tababarka hiray sareeyo guuto Maxamed Cadow Cali Sanka oo ee taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walina uusan sheegay intuusa ciidanka faraasanyay inta geedka oo tababarka Laankiray cutubyadan ka tirsan guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya uusa goobjoog on ka hada xerada tababarka UK ee magaalada Baydhabo, saasoo kalena sheegay intii dhowaan ku bilaawda doonto Koonfur Galbeed howlgallo lagu xaqiijiyo amniga iyo deegaanada Koonfur Galbeed silinku ku xuray lahay kooda maleeshiyada Shabaab.
Runtii waxaa sharaf iyo qadarin iyo qiimo weyn maanta noo leh baga Ilaahayna nabad nagu soo gaarsiiyey ciidanka halkan taagan oo ka tirsan qaybta 60aad guutada sagaalaad, runtii in maanta halkan ay ku qalinjabiyeen tababarkoodana maanta uu u xirmay. Waxaan rabaa inaan inkala hadlo runtii laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay macnaha uu leeyahay tababarka oo askariga tababarka uu leeyahay. Tababarku waa awood runtii askarigu uu u leeyahay inuu wax walbo xalliyo wakhtiga nabadda iyo wakhtiga dagaalka. Askari kasta iyo sarkaal kasta, inta qof walba qofka kale uu ka tababar wanaagsan yahay ayuu runtii kaga fiican yahay shaqo kastoo uu qabanayo. Waxayna tahay tababarka aad qaadateen wakhtiga aad halkan ee runtii dugsigan aad ka hayseen Maxaa la odhan jiray inaad ku tababarataan in ay tahay dhiig cusub oo runtii ee gaari doono colalkiinni iyo ciidankiinni. Waxaan rajaynayaa arrintaa inay noqoto moral. Waxaan rajaynayaa arrintaa inay noqoto arrin ciidamadiinna iyo colalkiinna wax ka beddeli doonto. Waxaan rajaynayaa adinkuna message-kiinnii tababarka ee runtii inuu noqon doono mid dhaxalgal ah oo wax weyn ka tari doono jiidaha hore iyo goobaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidankiinna. Arrinta ugu dambayso oo tababarkiinnu ee runtii waa mid la rabo goobta aad tegaysaan iyo colkiinna iyo ciidanka aad u tegaysaan ayagu naftooda inaad faa'iido gelisaan oo aad runtii aad tababarkii ciidankii sii gelisaan. Taasna waa waxyaabaha aan rajaynayno insha Allahu inay dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Qodobka labaad oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay inaan u mahad celiyo macallimiintii qiimaha badnaa oo wakhtiga dheer tababarka waday oo kala ahaa macallimiinta Soomaalida iyo macallimiinta UK iyo officers-ka iyo taliyaha dugsiga iyo korneylka xukumo sectors-ka UK oo barnaamijkan oo dhan runtii gacanta ku hayo, inaan u mahad celiyoon idhaahdo waa mahadsan tihiin. Baga ayaa maanta la soo gaaray arrintan quruxda badan ee tababarka inuu xirmo. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaad maskaxda ku haysaan, u diyaar garowdaan, guulo fiican oo isdaba joogna inaad ka soo hoyn doontaanna insha Allahu biidnillahi kariim. Waa aaminsana guul baa idiin rajaynayaa, waana mahadsan tihiin. Waxaan kula dardaarmayaa si loo guulaysto ismaqal, discipline, isfaham oo saaxiibtinimo oo madaxda iyo ciidanka. Taas ayaa lagu gaari karaa guul. Laakiin guuldarradu waxay tahay runtii inaan la ismaqlin ama kala daadsani ay jirto ama qof walba siduu rabo uu u fikira ayaa guuldarrada noqon karta. Insha Allahu si gaaraan u dardaarmi doonaa hadduu Ilaahay idmo wakhtiga ugu dambayso. Waxaan idiin rajaynayaa idinkoo nabada inaad ku noqon doontaan ee deegaanadii aad ka imaadeen Bakool. Waxaan halkaan rabaa inaan salaan diiran u mariyo ciidankiinnii aad ka imaadeen, inaan farriintan u diro. Baga ayay saaxiibadiin maanta u qalin jabiyeen. Farxad ayay idin tahay, adinkuna farxad baad u tihiin. Soomaaliya! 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 Ciidanka xoogga dalka! Ciidanka xoogga dalka! Ciidanka xoogga dalka! Guulaysta!
Maslax Salam Mohamed, Maslax Raage, Raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xarunta tababarka UK ee magaalada Baydhabo.